Taliyaha qaybta booliiska gobolka Salal, taliya ku-xigeenka ciidanka qaranka ee guutada Bariisle, maayar ku-xigeenka degmada Saylac, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta kormeer shaqo oo la xidhiidha xogogaalo noqoshada xaaladda nabadgelyo ee gobolka ku soo gaalaabixiyey deegaanada Riigga Indhabiraale, Xirsibow, Hamboos, Caliweeci, Gargaaro Galbeed, Jidhi, Laanta Murohda, Ceelgaal iyo Caasho Caddo, taasi oo ka dhigaysa in guddida nabadgelyada gobolka Salal ay guure iyo galab carro ugu jirto sugidda amniga gobolka. Barasaabka gobolka Salal Mudane Cabdi Siciid Faahiye iyo wafdiga uu hogaaminayo oo ku guda jira safarkooda ayaa tilmaamay.
Annagoo maanta isku dhan guddigii nabadgelyada ee gobolka Salal, dhammaantayaba waxaanu ku jirnaa kormeer nabadgelyo guuda oo guud ahaan jiiddaa ilaa Sheekh Ciise ilaa Caliwiici ilaa Gargaaro Galbeed jiri baan ku dhaadhacaynaa. Saaka 6dii baanu jarmaadnay, shaqadii baanu ku jirnaa, annagaa dixdii Caliwiiciyeed iyo birtii dheereed taagan. Intaaba dadkii shacabkii waxaan la kulannaba waa la hadlaynay. Markaa dadku waa ilaaliyayaasha dalka, waa reer Somaliland. Shacabku waa dowladda lagu sheegaya, waa shacabka guud ahaan. Shacabka Somaliland waa isku xidhan yahay, nabadgelyadu waa taam ilaa inta aan soconno. Wabilahi tawfiiq. Ugu dambeynna waxaa inoo ballanaa Gargaara.
Dhulku aad iyo aad buu u fiican yahay, nabaddiisu way sugan tahay, sidaa iyo khayr baan rajaynaynaa. Wax alla wax jiraana ma jiro.
Gargaaro Galbeed baanu soo gaadhnay. Dhulkaanu soo maray iyo Gargaaro Galbeed iyo jirigaanu usii gudbi doono. Dhulkaas oo nabadgelyo, wax dhaqdhaqaaqa ma hayno. Iminkana waxaanu dhaqaaqi doonaa Jiri haddii Allahu idhaah.
Halkanaan joognaa waa Gargaaro Galbeed, nabadgeliyo eeryadaa intaan soo marnay nabadgelyaan ku soo marnay. Dhulka abaarun baa taallaa, wax alla wax yaallaa ma jiro, nabadgelyadiisu wuu sugan yahay.
Saaka waxaanu marnay kormeer nabadgelyada ku saabsan, barasaabka hogaaminayo, saraakiisha bileyska iyo militariga. Dhammaantayo waxaan u soo baxnay si nabadgelyada loo xaqiijiyo. Hadalla yaryaroo laga sheegsheegayay baryahanba meelahani waxaanu ku soo bilownay Dhabraale, Xirsibow, Caliweeci, Gargaara, Fula. Dhammaan dhulkaasi nabad bay ahaayeen. Ummadduna iyada ayaa nabadda jecel. Run ahaantii wax mushkilada oo dhulkaa jooga kamaan arag.
Mahad alle kadib, saaka waxaan u soo baxnay kormeer shaqo oo annagoo ka kooban heer gobol iyo heer degmo, wafdi heer gobol iyo heer degma oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Cabdi Siciid Faahiye, anagu iyo maamulkii degmada, saraakiisha ciidamada ee kala duwan, taliyaha qaybta, taliyaha sirdoonka, taliyaha militariga, xogayaha dowladda hoose iyo dhammaan qaar ka mid a odayaasha deegaanka. Intuba annagoo wafdigaa intaa ka kooban ku soconna, waxa uu ahaa socodkaygu iyo aanu u soo baxnay saaka 6dii inaannu waxyaabo burunbugaada oo been abuura oo beryahanba laga waday miidiyaha, waxa weeye degaanada intaa la-eg iyo dad cid wixii deganaa ee nuugu tegnay, runtii waxna soo dhoweynaya oo na sooriyeeyey oo mataqaanaa gacmo furan iyo qalbi furan nagu soo dhoweynaya mooyaane, wax allo wax dhiginacdaya oonu mataqaanaa wax ka sheegno cidaannu ka maqalnay ma jirto.
Sidaasay tahay, dhulku waa nabadgelyo, wax balaayay ma jiraan. Annagu sidaa iyo si ka fiican baan rajaynaynaa inay dadku walaalo yahay u ahaadaan. Xanuunada ama wixii isku dayaba inay waxaasoo kale la yimaadaan dowladdu ma ogola. Midda labaad, shacabku sidiisaba dowladda la sheegaya waa iyaga. Dhulka intaa le waxaa ilaalinaya waa shacab. Wax yar hadday dhaca iyagaa noo soo sheegaya. Shacabka iyo ciidanku waa isku xidhan yihin, waa walaalo. Ciidanku dhulka intaa le ma koobi karo, laakiin shacabkiisa ayaa ilaaliya dalkiisa. Sidaa daraaddeed inta aan soo maraynaba shacabka iyo ciidanku way isku xidhnaayeen, wax balaayaa ma jirin, wax balaayaana maanaan maqal. Cidda balaayada waddana ma ogolin, waana ka hortegaynaa.
Waa Saleebaan Cawaalo Daahir, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Saylac.